أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal bojood Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad la socotaan, haddaba maanta waxaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee labada madaxweyne ee Madaxweyne Deni oo Puntland ah iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka socdo Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, halkaasoo si dhiiran loogu soo dhaweeyey oo runtiina ay dadku dadweynaha aada uga qeyb galeen iyo madaxdaba wadanka. Haddaba arrimahaatan oo ay u yimaadeen waxaa ka mid ah sidii ay shirweynaha uga qeybgeli lahaayeen uu Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay. Bal arrimahaasito ayaanu ka faalloonaynaa. Si kastaba ahaatee, arrintan intaanaan gudagelin faalladeeda, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan like noo saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina in aad subscribe noogu samaysaan si aad markastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin.
Haddii duruuftu ay qasbayso in Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed, mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afartaasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuhu hana qaadaan in degmada loo sii kala jebiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo. Laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga bedelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo.
Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub oo siyaasadeed. Baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey isbeddel dastuuri ah oo dalka u rarayo nidaamka madaxtooyada, presidential system sida ay maaragtay afka qalaad loo yaqaano. Hase yeeshee, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkaba ayaa arrintan diidan. Maxaa dhab ahaan isbedelay? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeyo nidaamkii hore iyo kan cusub? Haddaba arrimaha aan si fudud u kala dhigno. Nidaamkii hore, baarlamaanka ayaa awood u lahaa inuu rido ra-iisul wasaaraha haddii uu shaqeyn waayo sidii loo baahnaa. Nidaamkan cusubna waa mid madaxtooyada ah ee laga amar qaadanayo, waa presidential. Madaxweynaha shacabka ayaa dooranayo, baarlamaankuna si fudud uma ridi karo. Wasiiradu waxay toos uga amar qaadanayaan madaxweynaha. Su-aasha taagana waxay tahay, Soomaaliya oo nidaam qabiil awal ku dhisnaa 4.5 ah wax ku qaybsan jiray, ma diyaar ma u tahay in hal shaqsi uu yeesho awooddaas? Taas Soomaalida ayay arrintaasi runtii u taallaa iyo siday usoo dhaweynayaan iyo hadday diiday, hadday ay ka hor imaanayaanba. Sida la ogyahay, Puntland waxay qaaday tallaabo adag oo ay xiriirka ugu jartay dowladdii federaalka iyo Jubbalandba, iyadoo sheegtay in dastuurkan uusan heshiis lagu ahayn. Mucaaradka waxay ka digayaan in qorshaha qof iyo cod ee dowladda uu yahay mid aan wakhtiga haray lagu qaban karin, ujeedkuna uu yahay muddo kororsi oo qarsoon.
Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado.
Ugu dambeyntii, waxaynu sugi doonaa shirkan siduu u qabsoomi doono, mucaaradka iyo dowladda federaalka Arrintan meeshay kusoo dhameeyaan. Haddaba inkastoo aan ognahay siyaasadda Soomaaliya markastaba waa mid isbedel badan, dastuurkan cusub ma noqon doonaa mid dalka badbaadiyo mise wuxuu horseedi doonaa kala qaybsanaan horleh? Aragtidaada noogu reeb qeybta commentsiga halka. Haddii aad muuqaalkan aad ka heshana, like noo saar, share garee. Haddii aad naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya si aad markastaba u heshaan muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribena aad noogu sameysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribena aad noogu sameysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.